Qalab heer sare ay nigu soo qubtaa, kheyrkiisi dowaa loola qeybsadaa, qaris iyo qayama taqaane, qadar ii sharafa ay ku qaabishaa Qamar Binti Amiin, qalqigoo dhan waa u qireene qayaasa madeede Qamar Binti Amiin, Binti Amiin.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin wada salaamay meel walba dunida ka joogtaan. Waa walaashiina Khamar Cabdulqaadir, Khamar Binti Amiir. Soo dhawaada. Maanta waxaa inoo wadaa pancake oo inaba caadi ahayn, wax badanna maka sameynayay. 2 koob bur eh, 2 xabo ukun, caano, saliid, carfiso, baking powder, sokor. Intaas le waaye, maba dhib badno. Maasha Allah, videoga video ka horeeyay waxaa soo geliyay pancake oo healthy ah. Marka saas darteeda codsiga ku imaaday videogan, qof aan jeclahay oo qiimo weyn igu fadhiya iga soo codsaday, my queen, boqoradeeda. Waa kanahay, codsigaa waa kusoo tixgeliyey. Waa kanaa labada xabo ukuna kusoo ritay. Sokorta ada inta kugu filan ku darsan kartaa. Aniga saddex qaado ama afar qaado ku daraa. Halkii koob laba qaado lagu darsan karaa, labadii koobne afar qaado. Okay waay. Marka hadda waxaa ku darooyaa carfiso. Carfisada midka sokorta isticmaalooyaa, midka biyaha hadda isticmaalaysid adile waay, heel waa isticmaali kartaa, carafta bis laga rabaa insha Allah. Intaana hadda isku soo qasaa sokortii ukunta. Markay isku soo dhilaash kadib aa wixii kale ku darsanaa. Saas le usoo qasaa, maba dhib badno. Qaadaa ku qasi kartaa, faarahana ku qasi kartaa, farkeetataa ku qasi kartaa. Aan ku dhahay inaa isku qasid le la rabaa muhiimadda. Waa kanaa, si fiican oo iskugu soo dhilaaliyey sokortii, ukuntii, carfisadii. Waa intaas. Meeshan waxaa igu diyaarsan koob caano oo halaf oo maxaa la jiri, caanaha fuulka ma ahan, halaf fuulka waaye. Biyo hataa waa ku qasan kartaa haddaa jeceshahay, caanaha boodarka ku qasan kartaa. Saliidan wax yar le ku daraa, wax badan ku daraayay. Saliid waa kaas, qaadada caadiga cuntada ku cuno labadiisa ku darsaday. Haddaa jeceshahay subag waa ka dhigi kartaa, saliidan waa ku adile waa, haddaa jeceshahay saliidan waa ku sameysan kartaa. Waa kana haddana burkii kusoo shubooyaa. Labada koob waa ku shubaa. Hadda koobkaana ku shubay, markaa si fiican iskugu qasooyo. Haddana koobka kaleeta haddana sidaas ugu shubaa dhag oo ku fududaana qasitaankiisa maku dhiwaayo. Baking powderkana inaa markii oo burka ku shubeysid aa ku shubtid waaye insha Allah. Aniga waa kan intaaba ii taala, haddaa ku shubi doonaa. Waa kaasee, maba dhib badna intaas. Hadda saasay diyaar noogu tahay, bakinkeena lanoogu dhiman. Bakinkan waxaa fiicnaa lahaayba inaa burka korkiis ku shubo, dhib malaha, laakiin saasa kasii fudud insha Allah. Markaa sameysneed burka markaa ku shubtid, bakinkana hal mar le ku dar. Qaadada yariiska oo shaaxa lagu qaso nuskiisa aan kusoo shubanaa. Waa kaas, si fiican ugu qasaa markii koo, inkastoo igu fiicnaa lahayd, laakiin dhib ma lahan. Waa kaas, si fiican ugu soo qasay, diyaar oo noo yahay. Taawadeena dabka saarnayna aan ku dhahay, waqti badan ma naga qaadanin sida loo qasaayo, wax oo dhib badan ma jiro, easy waay, aadayna u fududahay. Maasha Allah waayaan ku dhahay, ciyaalka way ka helayaan, qofka weynka, inaba caadi maaha. Koob caan haddaa u heshid ama koob oo shaax ah, wax kale uma baahnid bano. Maasha Allah, maasha Allah, diyaaroo noo yahay. Waxaan soo qaadanaa qaadadii aan ku dubi lahay. Qaadadaan aan ku dubinaa aniga oo godka ah. Waxaa jeceshaa aad ku dubi kartaa qaada god. Jileciisa idin tusinaa, waa kaas, adeegna ma ahan, jileecna ma ahan, dhexdhexaadkaas waaye. Marka qaadadaas godka ku dubanaa aniga insha Allah. Taawadii dabka soo saartay, dabkani ha iska dheereenin, no gaabnaada waaye insha Allah. Saasa ugu soo shubaa, mataa ma daboolaya ku dhahay, saas le ku dhaafaa. Wax yar kadib inaa gedisid waaye, ilaa ay khalashaha sugin insha Allah. Waxaa la rabaa intay qoyashahay oo qoyan tahayba inaa gedisid. Waa kaas, wax yar weli waa qoyan tahay, ujeediin. Si naxariis leh usoo inaa gedisid waaye, maxaa jira si dhan soft waaye faarahaan. Waa kaas, weli wax yariis oo geesaha inay ka gaduudatay umaleysaa, inaa isla markii hore ka gedisaa kasi fiican. Koley waa kaas, labada dhinac inay ka bislaataa muhiimadda eh, qurux ahaan le laga wadaa lahaasno, yay kaa gubanin insha Allah. Waa kaas, dhinacaas nagu naqatay, diyaar waay, waa soo bixinaa insha Allah. Haddana sidoo kale sida hadda camal leh, hal qaada leh, dabkana iska gaabi insha Allah, ha kaa dheeraan, meesha ugu gaaban ku dubooya ani hadda. Saas markaa ugu shubtid, isigaa isfidinaa. Haddaa jeceshahayna qaadada waa kusii tootoosisa kartaa, adile waaye. Videoga waa idin soo gaagaabinooya, isku soo laabanayna markay diyaar noqoto. Waa kana hadda wax yariis diyaar waa, ujeediin. Kor inay khaleel noqoto maba la rabo, intay qoyan tahay inaa gedisid waaye. Waa kaas, Gaduud waa inta, maasha Allah, sida doorshada camal waaye. Ma hohe pancake ab lagu dhahay, doorsho oo wax lagu dubayo waaye. Maxaa la dhihi jiray taawada. Marka waa kaas, tartiibkaaga ku dhahay, maxaa ku dhibi yaa howl fudeedkaas casariye quraac meel loo diidayo malahan. Marka afaarahan kabardoona ciyaalkan lagu roonaado, dadka waaweyn oo iscayiliska rabaan isku roonaado. Afaarahan iyo koob caan ahaan ku dhahay jug yaaba heli karaa he. Waa kaas asxaabta, saas le kusoo wadaa, wax dhib badan maba ahanbo. Koob xabada saddexaad aa idin tusinaa kadibne in kulli markaa dhameeyo isku soo laabanayna. Wax dhib badan ma ahan, laakiin bas iska jeclaystin oo inaa idin wadaago. Qaadadaas ugu toosi kartaa xeer hadday kaa qaloocato, dabkaaga leh ha kuu gaabnaado, muhiimadda kaas waaye. Korna khaleel ilaa uu ka naqdaha sugin. Waa kaas, tartiib u gedi. Markaa gedinaysidna asigana soft waa. Afaarahan ujeedino, maasha Allah tabaaraka Allah, ma laga hadli karaa ku dhahay. Insha Allah kuli saasa kusoo dhameynaa. Markaa kuli soo wada dubo oo isku soo laabanayna asxaabteeda aan jeclahay. Waa kaasee diyaar oo nooyahay, xabadaan soo baxsaday. Waa kana asxaabta, kuli waa soo wada dhameeyey, wax badan maba sameynin, waa ogeedeen. Mala waa ku shubi kartaa kor haddaa jeceshaa, midka loogu talagalay ku shubi kartaa, laakiin maanta maxay iga haysaa mogtiin he, ciyaalka loo daneynaa maantaan ku dhahay, shukuleet aa lagu soo shubaa. Yaa waa kaas, ciyaalka aaday u jecel yihiin shukuleedka iyo waxyaabahaas. Mar walba ma laga badiyo, laakiin mar maraa loogu dhexgeliyaa. Marka mar ani malabka ku jeclahay ama iskan lagu talagalay, laakiin maanta shukuleedkeeba iga qabatay. Waa kaas, ciyaalka lagu farxina aan ku dhahay, dhareerka laga daadinaa. Walaahi qof weyn oo waxaa jira sida ciyaalka camal eh ma oo shukuleedka zaaid u jecel. Ani saasa ahay, laakiin wax waaye xoog aa la isku celceli hooyaa. Marka yaa ani maba cuni kariya, ilmihi iyo cunaa camal ma jirto he. Waa kaas asxaabta, shukuleedka hadaa jeceshaa waa ka badsan kartaa, hadaa jeceshaa waa ka yareysan kartaa, mala waa ka dhigi kartaa. Haddaa jeceshaa is dhanba wax ma ku darsanaysa, khaleelkiisaa cuni kartaa, shaaha ku cabi kartaa, adile waaye. Waa kaas, shukuleedka waa lagasoo buuxiyey. Waxaa rabaa inaa saan le ugu sii jarjaro hadhow, howl fududeen waaye. Marka waa kaasas, markaa uu soo shubay shukuleedka kor haddaa jeceshahay loosaa ku shubi kartaa, qumbaa ku shubi kartaa, waxaa jeceshahay. Ani looskaana ayaan taan ku kacsanahay aan ku dhahay, way iga shidan tahaba, macaankiisaan arkay, gooska gadaal oo iga gaariyey. Wax yariisaa korsaas ugu soo shubay, qurux iyo macaan uu noqday. Mujeediin toorta umaleysa aan ku dhahay asiga dhan. Maasha Allah tabaaraka Allah, inaba caadi maahan ku dhahay. Yaa ka wardoona asxaabta, afaarahan ma laga sheekey karo. Farkeeti iyo mindiyaan soo qaadana aan ku dhahay, waa jaraa, waa jaraa sida toortada camal inaa usoo jaro waayo, war ma jire. Waa kaas, mindidan saas u dhexgalo, asiga dhan soft, wax dhib badan ma ahan aan ku dhahay. Wax oo shida dheer laga maraayo ma aha, makiin iyo foorna ma haysta, makiina ma haysta, ma jiro. Asiga dhanba 1 2 3 waaye. Afaarahaas macaanka badanaan kasoo baxaayo, ma laga hadli karaa ku dhahay asxaabteeda, kabardoona. Waa kaas, farkeetadaasa kusoo surtay, jag saasoo diyaar noogu yahay macaankiisani. Intaa ka dareemoosiimaho, ma laga hadli karaa ku dhahay. Kabardoona, waa ka heli doontiin, inaba caadi ma ahan. Maasha Allah tabaaraka Allah waaye asxaabta, qofka weynka iyo ciyaalkaba aan ku dhahay ma deerinayaan, siiba ciyaalka afaarahan way jecel yihiin aan ku dhahay. Yaa waa ku duceehayaan, fadhiga kac soo kala soo tuur. Wax dhib badan ma ahan, waana fudud yahay, waana macaan badan yahay, waana qurux badan yahay. Isku dardarsa waayaan ku dhahay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Soo dhadhawaadaya asxaabteeda aan jeclahay, afka furaan dhahay, afkaan idin geliya, anaa idin soo niniyeysanaayo. Insha Allah adinkana markaa samaystiin iyo soo niniyeysta, kamaba liska celi karaa ku dhahay. Haddaa diet ku jirtid hataa adoo kugu faktii arkay afka gashati, aada u macaan badan yahay run ahaantii. Jabkii hadda anoo igu maqan yahay, waa macaan badan yahay. Jabka la soo jara rabaan ku dhahay, dhareerka iyo da-ooyo. Yaa marka adinkan ka wardoona, anaa idin soo niniyeysanaya, adinkana markaa samaysatiin iyo soo niniyeysta. Waa kaas soo go-ooya asigana, shukulaatadii kusoo daadatay ku indhahoo buroon yahay kan intii afka gelin markino indhahoo kaa cajibinaa. Marka ka wardoona, ciyaalkani loogu soo tuur hee, fadhiga laga kaco. Kheyr badanaa idin rajeynaa asxaabteeda, mar walba aadaa u mahadsantihiin kommentiyaashiina quruxda badan, dhiirigelinta iyo ducada iyo ammaanta iskugu jiro. Walaalaha i jecel waa arkay kommentiyaashiina, walaasaa ii jeceshiin ka daranaa idin jeclahay. Mahadsanidiin, mar walba madaxa ii saaran tihiin walaalaheyga, saaxiibadeeda, asxaabteeda, familkeyga, wax walba ii tihiin ku dhahay, madax korkiisa ii fuushiin dhammaantiin. Ilaah dartiisa idin jeclahay, qalbigeyga ku dhex jirtiin, waxaa kamid tihiin familkeyga. Farxad iigu noolaada meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa walaashiina Khamar Cabdulqaadir, Khamar Binti Amiir, oo kheerka idinla jecel. Fii amaan illaah, maca asalaama.